Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 24 ee ka mida suuradda Suuratu Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo gaalada, maadaa anzala rabbukum, Ilaahaynu muxuu soo dejiyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, asaadiiru alawaliin, ummadihii hore khuraafaadkoodii buu keenay. Liyaxmiluu, si ay u qaadaan, awsaarahum kaamila, dembiyadoodii oo dhammaystiran si ay u qaadaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, iyo wa min awsaari aladiina, kuwii dembiyadoodiina way qaadi doonaan, yudiluunahum, ay ku lumiyeen, bikayri cilmin, cilmi la'aan iyo jahli. Alaa, baraaruga buu Ilahay yidhi, hooyaay, saa'a maa yaziruun, waxaa aada u xumaaday waxay xambaarsan yihiin gaaladu. Qad makara aladiina, kuwii way shirqooleen, min qablihim, kuwan ka horreeyey, muslimkiiyo islaamkay shirqooleen. Fa ata allaahu, Ilaahay waxa uu kaga yimi, bunyaanahum, dhismahoodii, min alqawaacidi, xagga seeska iyo guntuu kaga yimi. Fakhara calayhim asaqf, saqafkoodii guryaha ku dul dhacay, min fowqihim, xagga koruu kaga dhacay. Wa ataahum alcadaab, cadaabkii Ilaahayna wuxuu kaga yimi, min xaysu laa yashcuruun, meelaanay iska filayn. Uma cadaabkaa adduunyada kadib, yowma alqiyaamati yukhsiihim, maalinta qiyaamahana Ilaahay wuu dullayn doonaa. Wayaquulu, wuxuu odhan doonaa iyadoo hadalkani cadaab ku yahay, ayna shurakaa'i, ilaahyaasha ila caabudayseen maye, aladiina kuwaasoo kuntum ahaydeen tushaaquuna fiihim, kuwa ii khilaafa ama diinta u khilaafa oo iyaga raaca. Qaala aladiina uutuu lcilma, waxay yidhaahdeen dadkii cilmiga samaawiga ah adduunkii la siiyey aakhire, waxay yidhaahdeen, ina alkhizya alyowm, dulliga u weyni maantoo qiyaamaha ah, wasuu'a iyo xumaanta iyo balaayadu, cala alkaafiriina, gaalay saaran yihin. Saasay yidhahdeen iyagoo ku wiirsanaya. Aladiina gaaladaasoo tatawafaahum almalaa'ika, malaa'igtu nafta ay ka qaadaysay, daalimii anfusihim, iyagoo nafahoodii dulmiyey oo gaalo ah oo aan soo islaamin. Fa alqow asalam, islaamnimay dhiibeen ama way islaameen oo way isdhiibeen, qaa'iliina, iyagoo odhanaya ka dhiganta, maa kunnaa, maanaan ahayn, nacmalu min suu, wax xumaanaba maanaan samayn jirin bay leeyihin aakhire intay dembigoodii dafireen. Balaa buu Ilaahay yidhi, way sameeyeen xumaan. Ina Allaha caliimun, Ilaahay mid ogsoon weeye, bimaa kuntum tacmaluuna, waxa aa samaynayseen. Udkhuluu gala, fadkhuluu gala buu Ilahay yidhi, abwaaba jahannam, naarta jahannama albaabadeedii waa idiin furan yihin, khaalidiina fiiha, waa idinku waari. Falabi'sa, waxa xumaaday buu Ilahay yidhi, dhabnimo waxa xumaaday, mahwa almutakabiriin, kuwii isweynaynayey xarunta iyo hoygay ku urureen oo naartaas. Intaad soo aragtay Ilaahay ammaantiisii iyo awoodihiisii iyo aayaadkiisii, waxaad haddana halkan Ilaahay uu faallaynayaa si cajiiba diinlaawayaasha waxaasoo dhan diiday ee aan cilmina u jeesanayn, caqligoodiina si xun u isticmaalay. Waa nimankii gaaleed. Markaa Ilaahay waxa uu ka warramay marka la weydiiyo nimankaa gaalada ee Nebi Maxamed ka soo horjeedsaday ee maal wufuuddu u yimaadaan, ile makay joogeen, meel lagu soo xajeeyo oo lagu soo cumraysto dad ku soo noqnoqdaabay ahayd. Marka ummadaha kale u yimaadaan ay yidhaahdaan waxaanu maqalay rasuul halkan ka soo baxay oo waxii lagu soo dejiye ka warrama, jawaabtanay bixin jireen beentee baadilka ah. Waxay yidhaahdeen asaadiirulawaliina bay yidhahdeen, wax kale laguma soo dejina, ninka naga soo dhex baxay wuxuu hayaa ummadihii hore sheekabaralayoodii. Usduuradu waa alabaatiilu waalkadib, waa beenta. Beenihii dadkii horunbuu ninkani soo urursaday iyo sheekooyin aansan lahayn kuwaasuu sheegsheegaa ee waxba ha ku warwareeginoo ha ku daalin ee ka sii socda. Sidaasay yidhaahdeen gaaladu. Oo marka miyay aqoonsan yihiin in nebiga lagu soo dejiye wax?
Mee waxay leeyihin kaba soo qaado haddii wax lagu soo dejiyeyna, waxa lagu soo dejiyey waa wax noocaasa. Sidoo kale qaar ka mida gaalada mustahziyiintii aynu ku soo maraynay suuratulxijri aakhirkeeda, waxay samayn jireen dadku markaa u yimaadaan waxay iska dhigi jireen niman iswaraysanaya: waar Maxamed muxuu keenay? Maxaa horta lagu soo dejiyey? Kuwa kalena markaasay tan ugu jawaabi jireen si dadka ay u duufsadaan oo dhegahooda ay u qabsadaan. Halkaasay ka gaadheen waxyigii Ilaahay ee ummadda badbaadinaya. Maxay ka dhaxleen haddaba arrintaa? Liyaxmiluu, iyagu umay jeedin inay dembi qaadaan oo ujeeddadoodu ma ahayn halkaa waan ku dembaabayna ee waabay isla hagaagsan yihiinba. Laakiin haadihi laam tusamaa laamu alcaaqibati waasayruura. Waxaa la yidhaha laamkan arrinku wuxuu ku dambeeyuu laamku sheegaa. Liyakuuna lahum caduwan waxasanan, sidii markay qaadeen Nebi Muuse Fircoon iyo qoladiis ayaa Ilaahay waxay u qaadeen si uu cadow iyo mid ay ka murugoodaan u noqdo. Iyagu taa ugumay talagelin, laakiin arrintiisaa ku dambaysay. Marka faldembiyeedkan ay sameeyeen waxa uu dhalay liyaxmiluu awsaarahum kaamila ilaa akhiri laaya. Dembiyadoodii bay qaadayaan oo ah dadkay lumitaanka iyagu lumeen iyo xumaantay sameeyeen, dembi bay ka kasbadeen isagoo kaamila dusha loo saaray qiyaamaha. Waxa kaley dembigooda qaadeen dadkii ay lumiyeen, aladiina yudiluunahum bikayri cilm, waa dadkii ay ku lumiyeen bikayri cilmi. Oo miyaan la odhanin walaa taziru waasiratun wisra ukhra, sawka Ilaahay nafina naf kale dembigeeda ma qaado. Sideebay dadkan ay lumiyeen dembigooda u qaadayaan? Dadkaasi dembigay galeen ma qaadayaanoo iyagaa Ilaahay saaray, laakiin dembigay lumintooda ka galeen weeye. Oo qofkan gaalka ee haddana gaalnimada ku baaqaya laba dembi buu leeyahy. Midi waa kuu sameeyey, midna waa kii uu ka kasbaday gaar ahaan dadkan uu lumiyey. Ila waa daaci. Sida had iyo jeer qofka khayrka ku baaqayaaba laba ajri buu leeyahy. Camalkan uu sameeyey ajrigiisa iyo ummaddu hanuuniyey bana ajri buu ka helaya. Man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa dembigoodii dadkaa xumaanta sameeyey way leeyihiin, kuwani mar hadday daaciyiin ku ahaayeen gaalmada laba dembi oo isa saar ay leeyihiin. Alaa saaa maa yaziruun. Ilaahay baa inagu baraarujiyo dembi waxa u xun qofka dembigiisu sidaa u labanlaaban yahi, aakhirana Ilaahay la hor yimi subxaana wa tacaala, aayihiina saa uga xumaaday. Marka bikayri cilmin waxay u taagantay sheegaysaa kuwa wax lumiye waa bikayri cilmin oo waa daalluuna mudiluun, kuwa hallaabay oo dadka halleeyey. Ama bikayri cilmin waa kuwa la lumiyey oo dee qof aqoon le lama lumiyo ee wuu niqaashaa, wuu doodaa, wuxuu dhaa waxaan iga daadee wax hagaagsan maahe. Marka haddaad aragto qof la duufsaday oo la lumiyey waa jaahil, oo cudurrada jahligay ka mid. Marka labadaba way noqon kartaa. Faacilkana waa laga xaalayn karaa, mafcuulkana waa laga xaalayn karaa, sida labadaa macnaynu sheegnay. Maxay u taagnaayeen haddaba? Waxyaabaha ay u taagnaayeenee dembiyada ay ka kasbadeen ee xambaaraya waa maxay? Qad makara aladiina min qablihim, waa shirqoolka gaaladu kuwii hore iyo kuwa dambeba ay wadaan. Xallaa waxay camal wadaan waa shirqool iyo Ilaahay iyo awliyadiisa iyo diintiisa sidee looga hor yimaadaa. Faata allaahu bunyaanahu min alqawaacidi fakhara calayhim asaqfu min fowqihim. Shirqoolkoodii Ilaahay wuu fashiliyeyoo dhismahoodiibuu xagga gunta kaga yimi, markaasuu ku duldumiyey. Culimada qayb ka mida waxay leeyihiin waa ummado la halaagay oo habkii loo halaagay Ilaahay uu inoo sheegayo iyagoon iska filaynin, sida ninkii Namruud la odhanayay ee Nebiyullaahi Ibraahim la dooday ee lahaa anigaaba wax nooleeya, sida kaasoo kale gurigiisi baa Ilaahay ku dumiyey. Qaaruuna waxaynu ognahay inuu Ilaahay yihi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, dhulka lala jaray isagana meeshiisiina la duntay. Marka kuwaasi si lama filaanay waxaan ugu dhaceenoo wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, iyagoon iska filaynuunbaa mar qura Ilaahay adhaxda uu ka jebiyey iyaga iyo wixii ay ku faanayeene adduun ahaa ee ku xeernaaba, ilaa ay madaxa qabsadeen ay yaabyaabeen kuwii lahaa maa sidiisoo kalena laga dhigo. Tusaaluu bixinayaa culimmada qaar ka midiina waa leeyihiinoo gaalka markuu Ilaahay qabanayo sida dhibta yara uu qabto iyo meelaanu ka filayn Iyo siduu u baabi'iyo taasay tusaale u tahayna culimada qayb ka mida baa yidhi. Laakiin daahirkeeda de in lagu fasiro aayadda wax diidayaa ma jiro. Dee dad sidan oo kale Ilaahay u halaagay ayaa badan oo Qur-aan iyo xadiid bay noo sheegeen. Adduunkii sidaasuu iimaanlaawayaasha Ilaahay ugu cadaabay, aakhirana wuxuu Ilaahay tilmaamay inuu hoojinayo, yukhziihim, oo khizyi iyo dulli ka weyni dee ma jiro. Insaankii halkan ka dhaadhacee noloshani iska beddesha inuu galo nololaan naxariisba lahayn, nololaan geeri lahayn, nololaan cadaabka lasii dhaafayn, dulli ka weyniba dee ma jiraba. Waxyaabuu Ilaahay ku dullaynaya waxaa ka mid a calaa ru'uusi alashhaad, khalqigii oo dhan oo isu yimid inuu ku fadeexadeeyo dhexdooda, baadilkay ku socdeenna uu sheego. Su-aashan uu weydiinayaa: ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tushaaquuna fiihim? Wixii ay la caabudayseen ee ay ugu khilaafteen mee? Ile qaar baad tidhaahdeen kuwanaa Ilaahaya, markaa kuwii aniga igu khilaafteena ii weydaarateen xaggay ku dambeeyeen? May wax idiin taraan? Waxa wiirsi bilaabmaya iyo bilaabaya inay ku digtaan oo ay ku farxaan dadkii gaaladu adduunkii ay ku dheeldheeli jireen ee ay ku wiirsan jireen ayaa markaa maanta iyaguna ku wiirsanayo. Qaala aladiina uutuu lcilma ina alkhizya alyowma waasuu'a cala alkaafiriin. War maalma iskuma jiraana maantoo qiyaamaha ah nimankii gaalada ahaa waxa ku dhacay dulli, wixii ay samaynayeen kii ugu xumaana Ilaahay waa ku abaalmariyey. Waa farxad ay ku faraxsan yihin. Cadowga ila cadowgaagu markuu jabo waad ku farxaysaa. In badanna adduunkii way ku ciyaari jireenoo waa ku jeesjeesi jireen. Alla Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa hadalkii ay yidhaahdeen dadka aqoon-yahankee ululcilmiga ah oo sii sifaynaya oo sii tilmaamaya bal halka ay laga soo raacay inay ahayd inay gaalnimo ku soo dhinteen. Marka hadalkoodii buu Ilaahay ka xikaayoonaya, ka warramaya. Qaala aladiina uutul cilma sidaasay yidhaahdeen. Hadalkoodii iyagoo sii wada waxay yidhaahdeen markay gaalada sifaynayeen: aladiina tatawafaahum lmalaa'ika. Waxaa kaloo iska suuragala bay leeyihiin culamaau tafsiir xikaayadii Ilaahay oo ahlucilmiga uu ka warramay inay intaa hore ku egaatay, inta dambena markaa Ilaahay baa sii faaleeyey gaaladan dulliguu ku dhacayoo faqaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi gaaladaasi: aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Kuwa Ilaahay aakhira u dulleeyu cadaabay waa kuwa malaa'igtu nafta ay ka qaaday iyaga oo dulmi sameeyey, dulmi kii u weynaa gaalnimo ah oo aan toobad keenin. Siday xumaanta u walaaqayeen ay ugu dhex jireen baa nafta laga qaado loogu yimi. Maxay sameeyeen markaa kolkii nafta loogu yimi? Isdhiibeen. Fa alqaw salam. Salamku waa istislaam, istaslamuu, way islaameen ama waanu hoggaansanay bay dhaha Ilaahu, in badan haddaanu ku diidnay, imika waanu ku ogolay. Waana wakhtiga aan toobadda la aqbalayn. Yuqbalu towbatu lcabdi maa lam yuqarqib. Nebiyullaahi Maxamed wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, qofka towbaddiisa waa la aqbalaa haddaanay naftu ka soo dhowaanin. Markaa toobaddu way xidhmaysa, fursaddii la siiyey wuu dhaafay. Kolkaa way dafireen wixii ay galeenno, maa kunnaa nacmalu min suu'in, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Aayad kale Ilahay wuxuu kaga warramay inay odhanayaan mabaanaan gaalo ahayn, ilaa markhaatiyadii waaweynaa loo keeno. Balaa buu Ilahay yidhi, gaala ahaydeen weeye, xumaan baa samaynaysa. Ilaahay waxba lagama qariyo. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Markhaatiga weyni waa Ilaahay. Jawaabtoodii waxay noqotay: fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha falabi'sa mahwa almutakabiriin. Dib markaynu ugu noqonno aayaddaa liyaxmiluu awsaarahum, waxaa koowaad aynu ka faa'idaysanaynaa maa afqala alawsaar xiina yaxmiluhaa saaxibuhaa kaamila, fakayfa biman yaziidu calaa dalik wayaxmilu min awsaari gayrih. Dembi aakhiro la qaadaa u culusya, maxaad u maray dembigiioo mid kale lagu darayna? Taasuu inooga digayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa caydha buu yidhi aakhiro caydh qofka camalkuu la shir yimi intoo lagala wareego, dad kale dembigood la saaro, cid u gurmanaysa iyo cid u gargaaraysa midna ma jiro. Marka maanta iska xalaalooba lahaa, maanta xoola haysataane oo wixii laydinku intii la idin caydhayn lahaa maanta dumadiina safeeya. Lifaqdi alcilmi naafici dararun kabiir yu'addi ila adalaali waalidlaal. Cilmi la'aantu waxay keentaa inaad adiguna lunto, dadkana lumiso.
Ila Ilaahay bikayri cilmin buu kuwaa ku eedeeyey, jaahiliin bay ahaayeen. Qofka diinta aan aqoon baa jaahila. Maadi kasta hadduu yaqaano aanu islaamka waxba ka garanayn, ambasho iyo eedaadkeeda ka baxsan maayo. Marka cilmi la'aantu dhibka ay leedahay baa Ilaahay uu noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Waxaynu arkaynaa laa yukhaalifu cabdun sariixa maa amara allaahu subxaanah, bal yakuunu mutabican lilwaxyi. Addoon alla yaqaanihi uma badheedho Ilaahay inuu khilaafo. Kuwan Ilaahay wuxuu ku haystaa aladiina kuntum tushaaquuna fiihim, Ilaahay baa khilaafteen baa lagu haystaa. Marka waxay gaalada lagu cadaabayaa ee aakhiro u jabeen, Ilaahay soo idinkii adduunyadii khilaafay. Waa xorriyadday maanta sheegayaan, xor baynu nahay, raaxadeenna xor baynu nahayoo waxay ka xoroobayaanay sheegayaan, iyagaaba sheega waa diin iyo ilaah, qofku inuu isku filaado oo aanu cid waxbaba uga baahnayn. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Khilaafka diinta aada khilaafto iyo rasuulka Ilaahay iyo Qur-aanka adhaxjabkaasuu leeyahay. Liahli alcilmi fadiilaة cadiima fainahum naadiquuna bilxaqi fi اdunya wa yowma alqiyaama. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa dadka had iyo jeer ahlulcilmiga ah ammaantay leeyihiin, iyagaa adduunyada xaqana ku dhawaaqaya, aakhirana weli sidii bay uga dhawaaqaya. Dadkii ahaa kuwo diinta xaqa ku dhawaaqo dadka ugu yeedha, halkana Ilaahay wuxuu tilmaamay aakhira inay sidii weli usii wadaan, alcaamiliina bicilmihi. Markaasaa Ilaahay wuxuu ihi qaala aladiina uutuu lcilma, dadkii aqoon-yahanka diintu iyaguna maalintaa kufaartii ay eedayn jireen adduunyadii, weli eedayntii way ku wadaan. Wacdi waxa u wanaagsan ka aad sii wadda weli Ilaahay hortiisa marka la gaadho. Najaa man istamaca mawcidata ahli lcilmi alyowm, waxaa nabadgelaya ahlulcilmiga ah qofka waanadooda maanta dhegaysta. Qofka waanada ahlulcilmiga diida iyo dadka Ilaahay rasuulka ka turjumaya diinta akhriya dadka gaadhsiinaya ka diidana, maalinta alle hortiisumay saa ugu wiirsan. Warba lagu soo gaadhsiiye maya, Ilaahay waan gaadhsiiye, markhaatiyaashiyow waxay u markhaati furayaan ahlucilmiga, ambiyadu ay kow ka yihiin. Ayaan darro waxa leh sidaa Ilaahay uu sheegay insaanka noloshiisii suu'ul khaatima, khaatimo xumo ay kaga dhammaatay. Waana halkan Ilaahay uu ka warramaya subxaana wa tacaala, aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim, waa dad malaa'igtu nafta ay ka qaadeen iyagoo aan weli toobad keenin. Su'ul khaatima bay tilmaamaysa, khaatimadii inay ka xumaato halka ay ku baabeen ay ku halaagsameen. Waxaynu arkaynaa aayaddu, aayaadku waxay noo sheegayaan khatarta uu leeyahy kibirka waxaa la idhaha. Bal dib u eega aayaadka, imise jeerba ereygaasi uu ku soo noqonaya aayadaha. Alla wuxuu ihi wahum mustakbiruun inahu laa yuxibu lmustakbiriin falabiisa mahwa almutakabiriin. Mustakbir, mutakabir, waa kibir aanu lahayn buu qaatay insaankii, shaaraanu lahayn buu gashaday, waxaanu ahayn buu isu fahmay oo uu ismooday. Kibirkana nebigu markuu inoo sharxayay sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay qofku inuu dadkana yaraysto xaqana diido. Alkibru albataru can alxaqi wagamdu nnaas, inaad dadka u aragtay inaanad isku cunsuraydaan ahayna cunsur ka duwan adigu aad ama aad dee nooc gaara tahay oo dadka wax dheer, xaqana aad ka aftaagto oo uu ku qancin waayo, taasaa kibir la idhaah. Marka kibirku waa cudur dilaaya, saa daraaddeed baa Ilaahay uu nooga digaya subxaana wa tacaala. Mar hadduu aayaadka intaasoo aynu jeer Ilaahay uu kusoo celceliyey subxaana wa tacaala. Marka arrimaha aynu ku badbaadayna adduunka inta aynu joogno waa kuwaa weeye. Ilaahayna waxba uma qarin dadka, looma talo waayena waa loo taaglaaya. Taladii ugu wanaagsanayd waxyigaa Ilaahay uu ku siiyey, laakiin way diideenoo way ka gacan taagteen. Dee waxay ka helayaanna Ilaahay waa kaa ku xusay aayaadka. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.